Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay dadaalada nabadeed ee haatan ka socda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa ergadii nabadeed ee halkaas tagtay, islamarkaasna soo abuurtay jawigii nabadda lagu binayn lahaa. Waxa uu xusay in ergooyinka tirada badan ee halkaas joogta ay danahoodii usoo baydihiyeen sidii nabad waarta ay deegaanka uga dhici lahayd, isagoo ku baaqay in aan arrintaas la beerdaraynin.
Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi sulatuxijaar inagu yidhi waa in laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan, way qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakala dhex galo. Way u dhabar adeegeen, 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada familiga is haystaa, labadii dhinac ee ka socday. Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala waxaan ka soo shaqeynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto, lagu dhex abuuro inuu samaysmo. Kiina Ilah waa noo howlgeliyey. Waxa ammaan leh labada familiga, waa qoys mudakirkii labada qoys oo aad iyo aad noola shaqeeyey, oo maanta waxaa lagu kala dheeranaya, loo kala dheeranaya wanaagga ducada ayaa loo kala dheeranayaa. Madaxweynaha ku-xigeenkii iyo wasiirada watena iyaguna way dhabar adeegeen, hawshahoodna way ka tegeen, iyaguna 5 maalmood bay joogeen hadda, iyagana way ammaanayeen. Waxa weeye tii Ilaahay iyo tii qarankaba way oofiyeen, iyagaa xilku saaran yahay. Halka waxaan ka rajeynayaa, Ilaahna ka barya subxaana watacaala inay nabad waartaa ka timaada, aan nabarkana dusha laga salaaxine waxaan dhalinaya la keena.
Isbedelada ka socda gobolka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya ayaa uu soo dhoweeyey guddoomiyuhu, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay sheegashada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo sheegay in dhibaatooyin ka dhacay deegaankaasi ay ahaayeen qaar lagu qasbay.
Waxaan tahniyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya. Itoobiya iyo Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitr baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas ku leeyahay, waa iska qasbaysaa Xamar, Xamar iyo Kenyana waa isku qolo. Waxaan ka xumay dee inuu madaxweynihii kilaka shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laayinay waa la amriyey. Waxaa la yidhahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama godo. Dadkii aad amba lagu xaya xabadda lagu dhafo amba xubur aas ha ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qorar Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay cumaamadaas sita khayrawayaashii. Arrintaas waxaan leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to waad face garaysaa maxkamada. Wax caddayn kara uun waa maxkamadu baa ku caddayn karta in aduu amar oofinsay, aduu is oofinaysay, waananu soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kalena waxa uu guddoomiyuhu shaaciyey inay magaalada Hargeysa kusoo casuumayaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, kaasoo dhowaan laga soo daayey jeel ku yaala dalka Itoobiya.
Waxaan jeclahay halkan ku casuunay insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jirin Soomaalida in cadow la isku dhiibo, isna waa casuuminaa insha Allahu tacala sidii aan bilo rafle u casuunay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.